UNDP waxaa dhibano u ah 72 ruux oo Soomaaliyeed. Waxaa dhibano u ah qaranka Soomaaliyeed oy shuruucdiisii iyo sharcigiisii, maxkamadihiisii ay inkireen.
Dadkan aad ujeedaan waa 72 qof oo Soomaali ah. Waxay ka tirsanaayeen hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP, xarunteeda magaalada Muqdisho iyo xarumo kale ee kuleed koonfurta Soomaaliya. Waxay ka shaqaynayeen ilaa sanadkii 1993-dii ilaa sanadkii 2022-kii. Hal mar ayaa dhammaantood shaqada laga ruqseeyey, waxayna qabanayeen shaqooyin kala duwan oo gudaha hay-adda ah, noocyo kala duwan ayayna shaqadooda ahayd, laakiin mar qura ayaa loo sheegay inay shaqada ruqso ka yihiin. Dadkan ayaa waxaa ku jira kuwo waayeella ah, dad xanuunsan iyo dhalinyaro intuba. Markii la ruqseeyey kadibna waxaa loo diiday xuquuqdii ay lahaayeen tan iyo markii hay-addaasi ay ka tirsanaayeen, shaqooyin kala duwanna ay qabanayeen, xuquuqo amaba gunnooyin kala duwan oo ay lahaayeen oo ay xaq ugu leeyihiin hay-adda ayaa loo diiday. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa amartay in la bixiyo xuquuqda shaqaalahan oo ah dad Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku dacweeyeen ayaa soo saartay go'aan dhigaya in dadkan xuquuq ay leeyihiin, qasabna ay ku tahay hay-adda UNDP inay bixiso. Markii dambe, markii lala wadaaga go'aanka madaxa Soomaalida ama hay-adaha dalkana, waxay hay-addaasi ay sheegtay inay yihiin hay-ad diblomaasiyiin ah ama hay-ad diblomaasiyad ka shaqeysa, loo soo marsiiyo go'aanadaasi wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Laakiin waxaa adkaatay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay fuliso amaba ayadana ay u hoggaansato amarkii maxkamadda, kuna dadaasho sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si rasmi ah looma oga, laakiin dadkan ayaa eedeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Qaramada Midoobay hay-addeeda UNDP na waxay sheegtay oo keliya ah in ay la xiriiri karaan ama ay wax isdhaafsan karaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, hay-adaha kale ee dalka ka jirana aysan shaqo kala dhexaynin maadaama ay yihiin diblomaasiyiin. Sidoo kale waxay UNDP sheegtay in ay arrintan geli doonto marka ay hesho Soomaaliya wasiir arrimo dibadeed, haddana aysan diyaar u ahayn inay gasho maadaama dalku uusan lahayn wasiir arrimo dibad. Haddaba waa kuwan saddex qof oo ka mid ah shaqaalihii UNDP ee la ceeriyey ee muddada dheer shaqaynayay, xuquuqdana ay ka maqan tahay, oo baaq u diraya madaxda qaranka.
Khasab kuma lihin in nala rusqeeyo, ma diidin, waana oggoleen. Waxaan ku nidhi xuquuqdii aan idinku lahayn, haddaad tihiin hay-ad samafaleed ee adduunka sharcigaa ka yaalle sharcigii adduunkii aan marno oo xuquuqdii aan lahayn in aadna siisaan oo aadna fasaxdaan, annagoo dacwad iyo dhibaato iyo dood kale aan jirin. Intaas ma markaan u sheegnay hay-adda UNDP waxay nagu tiri mar alla markii aad dowlad awood leh aad heshaanaad helaysin, haddana waa idin fasaxaynaa. Haddaanan dulmi wadin, shaqo i shaqaalaan soo marnay, maxkamadaan soo marnay, guddoomiyaha warqaddii soo xukumiyaan wadanay, is hor istaag xuquuq shaqaale annagoo ah Soomaali ah iyo waddanka annaga annagoo joogna waxay nagu samaysay hay-adda arrimaha dibidda in ay hor istaagto xuquuqdii aan ku lahayn hay-adda UNDP. Jawaabtii ka soo baxday UNDP waxay noqotay markii ay waa geynaynaa ayna dhaheen si laciifnimo ah. Jawaabtii ka soo baxday waxay noqotay si ay ayaga ay xukumayaan dowladda Soomaaliya, mar alle markii wasiir lasoo magacaabaan jawaab ka bixin doonaa. Ayada oo shaqaynayso aan ognahay wasaaradda ay leedahay wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasime, xogheeye, shaqeeye ay leedahay, dowladdana aanan u yeerin karin UNDP.
Marka waxa ugu wanaagsan oo meeshan yaalana waxay tahay xukunadii dowladdii aan gacanta ku haynaa. Meeshaas waxaa ka cad UNDP inay dafirsan tahay dowladnimada Soomaaliya, aysan aqoonsanayn, taas ayaa cad. Marka dowladda waxaan cod dheer ku leeyahay, madaxda ugu sareysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, intaasba inay cawashadeena wax ka qabtaan sida uu dhaqsiyaha badan.
Annagoo shaqadaas u taagan, qabanaynay, u baahnayn, ayay inta naga istaajisay, waxay shaqadeennii siisay dad aan Soomaali ahayn oo ay ku wareejisay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, annagoo sifo sharciya soo marnay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha tagnay, maxkamaddii tagnay, xuquuqdeennii la xugmiyey, markii loo geeyena ee UNDP ay iska indhatirtay, si weliba ah in dalkani uusan dowladdiisa shaqaynaynin, maadaama waxa loo geeyey ay tahay xukunkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, kii maxkamadda. Marka waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan warkeennaan inuu gaaro aan rabnaa madaxda ugu sareysa Soomaaliya.
Marka dowlad Soomaaliyeed oo sharciya annagoo haysanna oo dowladdan ay federaal tahay Oo aysan ku meel gaar ahayn inaan xaquuqdanyadii aan ka doodayno muddo sanad iyo 3 bilood ah aan ka daba wareegayno, dowladda Soomaaliya ilhaano ku tahay.
Ugu dambeyntii, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuquuqdoodu ay maqan tahay waxay soo saareen war-saxaafadeed ku qutuma doodda ay qabaan ama cabashooyinkooda, waxayna madaxda qaranka ka dalbadeen in si deg dega loo soo farageliyo loona raadiyo xuquuqda ay ku leeyihiin UNDP oo dalka muddo dheer ka shaqaynaysa, dadkaasina ay xaq uga maqan tahay, waqtiyo adag iyo duruufo adagna ay ku soo shaqeeyeen.
Waxaan halkan ka akhrinayaa shir jaraa'id oo ku saabsan cabasho shaqaale. Annagoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, isla markaana ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho, kana tirsanaa shaqaalihii hore ee hay'adda UNDP da ee ka howlgeli jirtay xarumihii hay'addu ay ku lahayd caasimadda, cadaalad darro aanu kala kulannay hay'adda UNDP madaxdeeda sare, kadib markii ay shaqadii aan haynay ee inta badan qaabilsanaa ammaanka xarumaha hay'adda ajaanibta ka shaqaysaba si ay si sharci darro ah nooga rusqeeyeen, isla markaana ay noogu diideen xuquuqdeennii shaqaale iyo gunnooyinkiiba. Waxaa dacwad noogu gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka wasaaradda shaqada shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qoraalaha halkan ku lifaaqan. Guddiga iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran xuquuq u soo dhicinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya hay'adaha ajnabiga ee dal ka howlgala, waxa ay soo saareen go'aanka halkan ku lifaaqan oo si cad u xaqiijinaya inaannu xuquuqdaasu ku leenahay hay'adda UNDP. Intaa kadib, dadaal dheeri ah oo ay sameeyeen qareennada arrintaas u igmanay, waxa ay dacwad fulin go'aanka guddiga ah noogu fureen Maxkamadda Gobolka Banaadir. Halgan dheer kadib, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay amar fulin go'aanka guddiga khilaafaadka, isla markaana oo halkan ku lifaaqan. Sida oo kale, qoraal ka baxay guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir oo isna halkan ku lifaaqan, kaas oo wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka loogaga codsanayo inay nagu gacan siiyaan sidii aan xuquuqdeenna ugaga heli lahayd hay'adda UNDP da.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.